Labadaa ninoo halkaa intay public soo istaageen, macnihi mataqaanaa, kaamirada iska balaqday, anu u malayn maayo horta inay wax weydiinayso, waayo sababtay tahay gabadhan kaamirada furta waxay u dhahaysayba tijaabay qaadaysa, because beri ka maalin haddayna qaadato aqoolo kala tagtaana saasaa u ballaqanaysaan wejiyadiina, ma fahan? Mida kale, gabadhaan maba jeclaba dadka Fiiri, haddaba inaad maba jeclaba gabadhaan dadka mataqaanaa maaragtay kaamirada furta.
Sarajoog.
Qofku waa inuu private ugu yahay. Hadda labadiinaba tijaabadii waa ku dhacdeen, maxaa xal?
Haddaba waa waxaad adigu iska dhaadhicisay. Gabadhu iyadaa kamarada fadhida, waxa weeye iyadii baa ban halkaas soo fadhiisatay. Markaa nin daaha dabadiisa ka hadlaya oo GB nimo iyo intuu wax isku soo duubay GB nimadiina si sheegay, oo hadduu iska aamus lahaa odhan lahaa GB Ilaahay dartii GB waa baan ahaye, oo si Ilaahay badin GB nimo Ilaahay badin xitaa uu la yimid oo yidhi qolo waaweyn baan leeyahayba. War waxaan ku odhan lahaa arrintan soola sanad.
Maya, aniga hal su'aal, maya, hal su'aal baan gabadhaa weydiinayaa. Hadday su-aasha ay ka jawaabto, dee waa dhegaysanaynaa, ma fahat? Malyuunay, hadda adoo gurigaaga ka soo baxay
Loo jawaabo siday tahay.
Maya, ilaa yar sugbal horta. Maya, jawaabta adaa hadalka ka fahmaysaa. Malyuunay, gurigaagaa ka soo baxday, wadada dukaankii gurigaaga udhexeeya adoo maraya baa laba xabo nacnac qoriya baa wadada ka heshay, ma fahamti? Midina mataqaanaa male kafar ma laha, midina macnihi mataqaanaa wuu daboolan yahay. Adigu keebaa qaadan lahayd labada nacnac?
Kan kafar la'aanta qaadan lahaa, waa dhaqanaa, maxaa?
Waraa lagu kala wadiyo meel dhinaca ka rarataa lagu kala wadiyo.
Saas yeele. Meesha u socota dhanaa fahamsanahay. Yes. Wallahi caadi baa warmooge. Xaafada iga sii
Ku dhiman lahaayeen baan ku hadalkayga horaan u dhigay.
Adigaa su-aal ii weydiinaya, saddexdiina ka jawaaba.
Ku bilowsa.
Laba gabdhood baa meel taagan. Mid waa Milyuun camal, waa ujeedaa wejigeeda, waa arkoosaa. Maxaa la dhahaa, minay fool xun tahay, minay qurxoon tahay, qaabkeeda psychology ahaan u fiiri kartaa, xataa nolosheeda waxay tahay waa qiyaasi kartaa. Midna indhashareer ay xiran tahay, labadaas indhood bisaa laga arkayaa. Waxay tahay moogid wejigeeda uma jeedid, foolxumaa, qurxoona, wanaagsana, madooba, cadaana, midna ma garanaysid. Labada naag tee la bixaysaa? Tee la bixaysaa? Saddexdiina intaa la
Midda Milyuun camalaa lala baxa, qof wejiga qarsatay mawla guursan karay, meer ma qabtee.
Adiga ra'yigaaga waa okay, bravo. Haye, adinkana labadan kalaa laga rabaa iyagana, bravo. Adi ra'yigaaga waa dhiibat, maasha Allah. Qof kasta opinionkiisa la ogaanaa. Mooga horta qacda say ugu yeertay oo u maqan yahay, ma joogo. Mideeyane, Mideeye, ma joogtaa? Mooga waa kuslataa, jawaab.
Waa joogaa, ha iga horeeya, laakiin mooga ha iga horeeya, mooga ha iga horeeya, soorada isagaa saaray.
Ha, war moogow, labadaas gabdhood yaa baxsanaya? Annaga noo soo qoslina ma jirto, waxaase qosolkaa ma yeelino.
Walaala, maxaa tiri horta? La malyuune, maxaa tiri? Maxay ahaayeen
Aboowe, labadaas yaa qaadan laheed? Laba gabdhood waxaan ku dhahay oo meel wada taagan, mid waa Milyuun Rooble camal waa u jeedaa. Midna maba arkaysidba wejigeeda dhan, ma fahmaysaa?
Sida mooge.
Labadaas gabdhood haddii lagu dhaho labadooda mid hadda right now qaado, tee qaadanaysaa adiga?
Wallaahi horta meeshaan meel wax ka soo socdaanna uma eke, meel isku ceebeynaya u eg tahay, hase yeeshee.
Haye.
Dabarada ka saari mayso adigu, soorada soo
Waa wejigaada gubaniyo, maxaa tahay calaacal?
Haye.
Inta ku dhiman lahaa soo dhigi niman dad ku dhacaya eegi.
Wariow, wariow, wixii ka dhacaya baa ka dhacaane, ma iska tuuraa talo, iska fududeeya?
Anuu bay naftu baxdaa.
Walla waxaan u malaynayaa haddaan jawaabta saxdaa bixiyo, waa jawaabtii nimankaas igaga guulaysan lahaayeen. Ma anigu milyuun baa qaadan lahayd, ma faham? Maya, gabadha milyuun oo kalaa qaadan lahayd, ma faham? Warkii oo kooban.
Xitaa cuntada markaad cunayso diiniya waxaa lagu leeyahay inuu weer kugu shido cuntada meel mugdi cuntada ku cunto waxaa ka fiican.
Adigana mala qabtaa milyuun oo kale mid ma qaadan lahayd mase midda?
Inuu ahaa qofbaa marka somaala adoo wax maxaa Ilaahay ba indhaha muxuu loogu sameeyey indhaha inaad ku aragto.
Marka micnaha ku jiro labadan wiil wejiyadooda waa arkay, laakiin Warmooga wejigiisa ma arkin. Sidaa daraaddeeda anigoo rabin inaan saddexdooda mid kamidaba dhaawaco, negative saasaa ku bixiyey, ma fahmaysid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Malyuunay, anigu waa fahansanaa, laakiin waxaan diidayay mataqaanaa, waxaan isdhahayay ku keliya adag labadaa nin yeesa macnihi mataqaanaa adig gacantaada isku gowracin, ma faham? Qoftaan sheekada way il duufi kartaa xitaa waa isiri, ma garan.
Horta labadeena meesha ku haysanay, labadeedna waa kala baxnay. Adiga laftaadu maad waa nin maaragtay waa lagaa hiiliyo ama baalka GP-ga kaa hiiliyo ama si kale xaguna waan ku cudur saaraya, maadaama ninka marka finaalka la isugu yimaado la isambaliyo taa ma garat.
Warnoo nin waalan baa tahay, laba nin oo saan nahay, ha iga reebin, nimcada ha iga reebin, ninka kale inaga Magaaladaadu.
Maya, maya, maya.
Walaal, marka naagka dee gaarta soolima waa guurtay, soo mogid?
Maya, tolnimana xitaa hadday timaado waa guur hadda macnaha tolku waa kuwa isu tanaasula, waxna isu reebo, waxna ka kala taga.
Adeer, wax kalaa la isugu tanaasula, laakiin naag iskuma tanaasula. Baanta jooji, naag laba nin isla wata isugu tanaasulin xataa.
Maya, tanaasulo ma jirin, qacdii wuu ka yeedhay ninka. Macnaha waxaan rabaa inaan niyadda u dhisno. Adigu ninka inta liidada halka la jitaa ninka meesha lagu dilay la rabo. War may maqli moogow ninka aan laalaadiyo.
Aniga inaad maxaa khaldan? Maxaad aniga igaga meeraysan? Ninkaas ma inaga saarti? Inagu waa isfahmaynaa baan ku hadalka marka hore ama kuusoo koobay.
Adaa ka horeeya ninku marka hore uu isu kaa dhigay, ninku adigu igala kaa hoos gala. Marka bal labadeena waa kala baxna. Ninka markaas midkeen baa ku dambaynaya ama adigu aan tanaasulaba anigu iyo waa makuu tanaasulaayo xaggaasi, maadaama tolnimay waxaa ka dhawaajisay arrinta makuu ninkan ma idin kala tagaa oo macnaha ninkaasi adiga makuu tanaasulaayo
Walaal saaxiib, mud galde ninkaas soo galayo khadkaa kaa xun.
Ooga finaalka bay isla tegaysaa adigu iyo ninkaas. Hadda saacadda laga bilaabo anigu inaan daroob gareeyaa baan rabaa, maadaama sidaad usoo taagan tahay weli nin tegayo ma ekidi.
Waalaikum salaam.
Dhow mooga mayla socotaa?
Ah.
Marka inaad tagto ma ogolid baan malaynaya. Marka anaa tegaye dee ku soco finaalka adiga iyo ninkaan isugu soo tagay talagal isugu soo galay. Ragguna inuu tanaasul galo loo ogolyahay. Anigu kolle waxaa islaa isaga tanaasulayo, maadaama qax badan ninka soo yeedhaad maarata hasii ambaliyo iska sii socdo, ninkan aad keliyaha kasii siibtid, laakiin nin tegayo ma eegid. Marka maanta oo dhan
Adigu kaali midayo manacas baa tahay, maxaa baruudka halkaas soo fadhiyaa laga tegi karaa? Waxaa baa tahay, maxaa khaldan?
Ninkan haddaa u tanaasusho anigu waxaa umalay
Waaye nin waalama waaye nagaasad iyo iska tag waaye haddaba.
Ninkan waa sheeganaya meesha.
Waa layna dhex galay oo waxaa weye kamarada ku taal oo GB xitaa ma mid kala soo ballan xitaa magaca kale noo sheeg, soo gal hadda kamarada haddaa rabto. Waxyaalihii shuruudii maad buuxin. Marka eeg inaad tartantaa rabtaa Soomaaliya marka loo tartamay 30 30K waxbaa la iska dhigin soo sharaxin. Marka 30K maad dhigin, maxaa shuruudaha soo buuxidee?
Yo maya, macnihi horta wixii kale waa baalkeenaynaa.
Weji baanu dhiganay eeg.
Midayo, midayo.
Halkaa wadana eeg, wejiga iyagaa yaalla meesha waana lagu dulduubay.
Ma horta midayow, fiiri fiiri, horta maya midayow, inaan horta jaanis baa heshay. Macnihii sheekadaana horta anaaba bilaabay oo markii hore ma fahanti. Hase yeeshee macnihii raggu waa kuwii isfahmo weeye, raggu waxunba isku afkartaan. War niman yahow, maadaama itaalkiina hadda meesha uu dhigay oo kaamaradii ay furman weyday, hadda ragna waa tihiin, Maxamedna waa maqlayaa, ragguna waa kuwii isku tanaasula. War niman yahow, rag baa Ilaahay naga dhigaye, gabadha ii daayo oo iiga taga oo xuniyihiina ciirsada.
Waayo haddaba anaa haddaba dhegeysa. Waayo anaa horta nin adag baa tahay, waan dareemayaa shooladan kolley si kastaba ha noqoto. Laakiin Soomaalida waxay tidahdaa afkaaga oo kuxidhay kufuri waa la kaagoo meelaha qaar adigu ay isu dhigin masaabiirtana sii daadin ha qaadin shooladahana kulaani markiiba iska yara sug. Anaa adiga iyo Maxamed gabadha nooga tagana maaha gabadha dee wanaad ee gabadha tartan waa inaad challenge waa meesha yaalla nooga taga caqli maaha rag intaad meel ugu timaado inaad iska taga. Laakiin anaa tegaya, adiga iyo Maxamed baa isku soo haraya. Labadeena markaa maaragtay kululaynay sheekada, maadaama labadeena aan isla mari weynay, anigu waa kaa tanaasulay, adiga iyo Maxamed baa isku soo haray, waanu isu dhegeysananaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed ma iga sii kaxeeniyo, waa mid suu soo taagane.
Gamekan iisaa garaysanayo meeshan anigaa iskale nin isqariyaa tahay, codka qarsoodira rabtaa, ma jeclayd gacantaaga, saas aawadeed marka anaad ma wada tartami karnaba.
Nin horta aniga nin aad u ficil badan baa ahay. Haddii sheekada ay igu adkaysid oo sidii ninkaa dhallinyarada oo kale aa ii tanaasuli weydid.
Fiiri, sida ninkaa dhalinyarada kale, Maxamed, haddaa ii tanaasuli weydid, waa kula hadlay, waa kuu sharqamay, kor iyo hoos wax waa kuugu sheegay. Warniyow, geelayga cirka lagu maalayaa. Banigo inankaa dee khadkaa ka xuninaya, hadalkiisaa soo noqonaya.
Waa kusoo celiya muddaha, haye, ku soco.
Marka niyow, geelayga cirka lagu maalayaaye, hadda niyow, ragguna waa meel xunjooge, qodhaa iyo xeradaa iyo xawadaa iyo xiniinta. Warniyow, arrinkaa isagaa niyow iskaga fogow, ma garata shoolada.
Ne waxaan kugu tanaasulno uma jeedna niyo, ma fahantaade? Marka qofka wax soo banaan dhiga taxti waa loo tanaasulaa.
Sheekada idinkoo raali hadda soo dhexda horta dhexdhexaad baan anigu ahay, maadaama hadda labadiina baan.
Niyow, kaamaradii baa meelaan ka maraba midayo waa hebe, maxaa xalaba dee?
Mar waan baasinanaa, waxaanu ka dhiganaa dastuurka meel gaaraynu ka dhiganaa, halkaa waan baasinanaa. Maadaama dhexdhexaad ahay, halkaanaa kaa baasinaya in yar mudiikal. Ninka la yidhaahdo Maxamedow, ninku waa inoo cudur daaray, ragna waa kii koley de waxna waxa weeye baktijiidkuna ma fiicna, ninka haddaad dilaysa xitaa lama sii baktijiido. Marka ninkan odayga haddii maadaama ay kamarada ciladu oo ahayd, waan nii kala wareejinayaa meesha, waxaanu u bedelanaa gifter. Ninkii gifter ku dhufto golaha ayaa gabadhaa waxa weeye muudka kala gelinaya kuna soconaya, waana idinka bax.
Sheekada waa adkaatay.
Wareedhe, ninka la yidhaha midayow, dee maalin weydna anigii kuu sheegaya kaarka aniga biinkii ilaawe, iga sii dirnayo.
Aniga libaax ka yar ma jiro giftarka, aniga uma bixin libaax ka yar aniga.
War midayow, iga sii dir, garaad, iga sii dir kaarka, waa iga xumaay waa weyn.
Jirayo waxaas nin intii la soo waxeeyey oo maaragtay lacagtiisi iyo xoolihiisi iyo soo burburay.
Waan igu dhegeysanaana siiyo.
Burbur ku soo dhacay oo dhan walba waxa weeye tanaasul waraaba daalayna dirita loogu tagaabaa la yidhi. Haddaad sii dhaawacariisaan labadiina intaan madaxa dhulka igu dhifto, baaqka jibka tagto, adee gurigiin isaa ku heesaan idinkoo faraxsan.
Wareedhe, wareedhe, maya, fiiri.
Saddex liba isdaba dhig.
Maya, ilaa ukaadi, ninka la yidhaha midayow, miyaada maqal gabay, miyaada maqal gabaygii ahaa midayow? Fiiri.
Ka badanna malihi, ma garata?
War horta midayow, dhegeysadaya, hal qodob baan kuu sheegaya.
Meel fiican baan idiin soo dhigay giftarka kale, midka kale.
Wallahi midaaya wuu niilaan dheereey, ma fahmaysin.
Maya, dee midayo horta, maya, midayo, hal qodob baan rabaa anigu inaad dhahade. War midayo, wixii horeba mataqaanaa, waxaa la yidhi rag waa salax joog. Niyahow, gabaygii miyaada maqal? Tabataaba gacal baan rabaa, talow halay dhof. War inaad anigu intaana dhamaystirnayo, ninkanna iga deji, innaguna dib baynu iska wada hadlaynaa wixii kale oo mataqaanaa mashruuca iyo arrina.
Sheekee midaye.
Dhinaca dhexdhexaadka ah u kala hiili maayo, midna waxa weeye dejin maayo, midna waxa weeye meesha ku hay maayo. Taas waa ina gubeednimo, ina gubeednimona kugula tartami maayo, waana ka baxa.
War mooga, meesha waxba kuma haysida, ordo iska hoyo, soco.
Wallahi inaan isaa ku tegay waa dhaaftay.
War mooga, daanku waxay ku leedahay iska tag, iska bax, ninkan uu kugu laandheereeyey, waxba ma fahmaysid ya.
Libaax baa soo u malaynaya libaax yaa.
Libaax baa soo sanqanaya mise diyaarad iyo wax shimbir iyo wax maa soo socda micnaha iyo malaay baa la dhahay fiyoorle amuu soo socyaa flowers. Walaa sheeka ka dhacday, dulqaadan ku dhegaysan anagana oo Ilaahay waana siiyey, maasha Allah. Ya milyuun dulqaad marka la yidhaha daas waa ya shib iska dheh yaa adkaatay oo fogaatay.
War ninkii muxuu ku jawaabay? Jawaabta aan ka sugaynaa, telefoonka u dirsanay, kol baa soo galay.
Laakiin wuxuu baataanay, laa ilaaha illa. War waxaa wallaahi caadi ma aha, waa masiibo yar, waa nin nooc kale ah ka sheekee. Ninkii aan u dirsaday ergada kulaha muxuu kusoo jawaab? Taleefon baa soo galo, waa hadda uu nala joogaayo hootidiisa waqti.
Wallahi ma telefoon baa soo galay, wallahi ma maqlayn hadalkiisa.
Dulqaad Ilaahay waana siiyey, waa ku dhegaysanayna.
Maya, inaad ere, maya, wallahi waa iska caweynay Malyuunay, adiguna gabar sharaf leh baa tahay, qiimo kastaa goysaa, waa ku ognahay. Gabar Soomaaliyeed Ilaahay maamuus iyo hanaan iyo haybad uu siiyey baa tahay, Ilaahay ka taxadiray, qof caadi ah, ma garat? Marka maalihi anigu waxaa aaminsanahay wax kastoo gabar laga bixin karo inaa u qalantid, ma garat? Waa haddii runta sheekadu tahay, laakiin haddii sheekadu macnihii mataqaanaa hadday huuhaa tahayna, dee macnihii mataqaanaa haysal.
U qabanay reemada waxaa ujeedaa qaabkiisa caadi baa.
Maya, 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 maya.
Barasho wanaagsan, war mooga aboowe, soo dhawow, ma fahmi?
Maya, laandheeraa tahay inaad haddii maaragtay xitaa dee sheekadu ay serious noqotana, dee annagu soo tabaabashaysanay baa imaanaynaa, ma garat?
Waa just waa kaftan, ma fahantay?
Waa ogahay, waa ogahay, no, I know.
Mideeyey meesha waa isaga baashaalayna, adiga waa noo imaaday, dhibkaa kasii qayb gashay. Maxamed sidoo kale waa la isbursada cabaar, mafahmuta?
Anigu adduunka waxaaba ugu jeclahay wax banaan yaalla, anigu maba jecliba, wax laisku qabsadaan jeclahay. Ma garan.
Marka inaad ilmaha kula dheeli jirto, kula dhigi jirto alaalaameeda guriga ya.
Bismillah, war aniga haddii hadda lagu yidhahdo gabadhaasaa diyaar ku waa kaala raaca, waa shakinaya. Waxaan leeyahay, maxaa meesha loo soo istaajiyey? Maxaa ka khaldan gabadha?
Wallahi.
Laisku haysta le rabaa, ma fahamti?
Waa inaad weydiisid maxaa meesha, maxay raqiis u tahay, maxaa meesha loo soo
Maxaa la qarinayaa ee la huurinayaa baan taagana.
Waa run.
Ya, midda kale fiiri, wuxuu markii laisku haysto bay macaan yihiin oo macna samaynayaan, ma garan? Laakiin haddaa wax banaan aa ka qaadatid, xitaa hadhow ma ogaan kartid qiimaha waxaana uu ku fadhiyo, ma ogaanaysid, ma garan?
Ha, wallahi.
Laakiin gabadha markaa meel usoo martid oo rag la soo challenge garaysid oo soo xifaaltantid oo buura ka soo dhacdid oo suxuluhu kusoo murmurxaan, hadhow xitaa qaladaada duu meesha yimaadad waa u tanaasulaysa. Waxaa leedahay, wareedha waa tii balaayada aan 10-kaa baan u dib jiray.
Absolutely. Intee ku noosha, abowe? Inta degan tahay?
Aniga soo maaha? Adiga deriskaaga ahay, kaama fogey.
Meelahan agtayda Yurub miya?
Meelaha agtaadaan deganahay, magarat.
Miday, laakiin Maraykan inuu degan umaleynaa, mise Canada, ma aqaan meelahaas. Canada.
Mideeya waa reer North America, waa saan u malaynaya.
Maxamed anaa dirsnahay, Sweden isla deganahay, laakiin magaalo kale uu degan yahay wiilka dhexda ku jiro. Wiilkaan aan jaan siinaynaa kore Maxamed.
Wiilka khadkaaba ka xuna, maxaa jaanisiisaa? Khadkaa la meeraysanaya.
Wallahi.
Khadkiisu casaan waaye, casaan waaye.
Ah. Wallahi waxaa lagu dhahay af Soomaali waa dhamaysta moogaa lagu dhahay, mid ma aha ya commentiga xataa lagu rafanaya mooga wallahi.
Maya, inaa adeer, maya, wallaahi anigu horta maaragtay
Soomaali dhameeyeen waa reer Mudug ninke, ma fahantay?
Malyuunay, horta anigu waa iska kaftamaa. Waxaan jeclahay haddaan hadda meel imaado ma ay dadka qariibka ku noqdo, ma fahamtay?
Sidaa jeceshahayaa meesha dhan qaraaxo u yeeshid.
Maya, qariib anigu qariibka ma noqdo, meeshaan tago horaan iskaga darsadaaba.
Wacalaykum salaam abo, soo dhawow, maasha Allah. Hormooge, soo dhawow walaalkiis. Haddaad khadkaa kaa xumaayo ma kuugu talagelin, ma fahantay?
Marka qofta la yidhaha Malyuunay, dee dadku hadday meel iskugu yimaadaan, moogtaa, waxaa fiican inay sheekaystaan oo laiska kaftamo oo laiska qanaaxaysto, moogta.
Abo, waa ku maqloonaa, waxyar qadkaaga inuu xun umalaynaa, muuda galoosaa markaa hesho, I don't know, maqaan qadka miyaa kugu xun, ma fahmin wallaahi.
Horta xagee mooge haa, Maxamed, haa, Maxamed khadkiisa taagan waa arkaybe.
Haa, Maxamed qadkaa ka xun.
Xagee waxay soo dhigeen nimankii? Maxamed ugu tegey Maxamed.
Waniba maya, isfahanay gabadhii, waa isfahanay.
Maxamed khadka xun yahay ba.
sheekadii Wareedha, ninka la yidhaha Mideeyow, gabadhii isfahanay, sheekadii macnihii deris deris iyo waxbay tagtay, meelo fiican bay hadda kusoo dhamaatay, ma garan?
Haa, marka waxaa leedahay habar habar, nina habar habar wax ku doonay, nina deris deris.
Hadda mudku.
Arrintii nina deris deris, nina deris deris buu noqday wax ku doonaysa. Markii hore aan qodqodka wax ku doonaysa, nina deris derisnimo ku doonay wax, midna habar habar soo maaha macnihiyo halkiiba iska war anigu may maqlataa? War aniga ama habar habar wax ku doona ama deris derisnimo, markii horeba anigu iyadoo arrintu laandheereeyey taagto laysu laandheeray, anigu idin laandheereeyey.
Niyow labadii buuroodaa kala dhex geli jirta caawa maa iska geshidahaan, waana wareerisay.
Yuu dhex geli jiray, yuu dhex geli jiray?
Laba buurood oo halkaas hadee gaari buu saaran yahay, moogta, mar buu meel bilaa.
War mayla
Galay asoo nala joogu dhex galay, ma sida kuugu socdo ma aqaan, markaas uu socdo maruu meel galay hoos.
Hadda mayla socotaan? Hadda mayla
Haa bo.
Laandheereeyey, walaalow bay tagtay. Markiina adigu walaalow baad ku cuntada, walaalow waxay kaga qaatay nin walaalow yidhina halkii loo dhaafa waa edabdara, wixii xadgudub baa ka imanaya meesha in la isku xadgudbo. Waxa weeye nin walaalow ku yahay, walaalow waxay ku dhaanta ma jirto, rag walaalow waxay ku dhaanto. Marka walaalow baad gabadha kaga qaatay. Haddaba waxaad bilaabay gabadhii markaas ku soo dhacda is waraysateen, hoos isu waraystay, inaad tidhaahdid gabadhi deriskay noqoto. Macnaha adigu waa ninkii hore waxaad ku maagisay, weliba ninka hore waxaad ku maagisay ahaa.
War Madooy, horta wax badan baa kaa dambeeyey. Adigu horta waa tii sheekada aa meel fiican baa keentay, nin tola oo wanaagsan oo Ilaahay af dheer siiyeyna waa tahay, ma garat? Waana kaaga mahadnaqayaa. Ninkii odaga ahaa hawshiisii waxaa ku ogeyd waa taa isaga kaaya tagtay. Anigu waa anigii ku yidhi, wareedhe, xaaladeeda waa taa la socotay, wax furdaami.
Ninkii keliya ka miya hadda isku soo duubo?
Ninkii iskaba tegay wey hadda meesha waaba aragtaa, anaaba oday ka ah, ma garat?
Ha, ama tag ama nink waxaa leeyahay ama waa la nin way tag lama dhahe, wuxuu ku tagaa la marka wuxuu ku tagaa kasta uu iska tegi.
Wixii Ilaahay baray baan run iyo been babaasaa ugu akhriyay, markaasuu xamil waayay.
Raganimo anigu markaa anaga kugu maalay baan leenahay, kugu maalay nin adag baan ka tegey. Marka aniguna aniga halkaa
Maxaa kaa qaldan? War ninkii sidii waxba asaa gabadha ugu akhriyay, waa ku duulinaya, waa ku madoobeynaya, waa ku casaynaya. Waa ninkii wixiiba xamili waayey. Jaaniga cirib ilaahay hadda meel u dhigay lama hayo, meel waa maanta.
Halkaa marka waaye, halkaa muud noo yara gal, maadaama hadda halkaa ay tuuta marayso finalkiiba markaa timid, saa ku timid soo maaha?
War final ma ahane, nin lagu kala wada. Adiga waxba suwankay dhimanaya, adigu ma soo noqnoqonaysaa?
No, maya, maya, adigu maya, finalki de final macnaheedu waxa weye waa gabagabo. Maya, adiga degdegi maya, arrintaadaa fadhiya kursiga cidi kugu iman maysa, aniga xaggaygaa ka shakiyin may la socotaa?
War anigu hadda odayaal baan doonanayaa hawsha tabaabushayntii.
Cabsida adiga waxaad ku faahfaahsanaysaa su'aal weydiinaysay.
Maya.
Aqbalka ninka xanaaq baan suganaaba, adigu laftaada degdegi. Ducadiina waa laydin akhriyaya, maxaa dhib oo jira? Ma intaa miyaad ka xuntaa?
Bal ku soco inaad gabadha waxaa weydiinaysa weydii. Go ahead.
Nin diyaaraba ma tiiday. Gabadha final haddaad timid, gabadha meel halkaa kaga tagtaa rabtaa macnaha. Annaga si xanaaqsan ba u taga. Gabadha waxaad weydiinaysa weydiiye. Dee gabadha waxaan weydiinayna.
Maya, wadnihii baa la xirjiifay 12-ka caawo dhan baanu annagu aan arrahayn aanu gabadh ku dagaalamayna. Wixii markay soo dhawaayeen naagihii baa qarnaac la sii gelinaya. Maxaa kaa
Degdegi baa ku hadda, degdeg baa kugu jira, adaa qorax raba, ada inaad baxsataa doonaysaa macnaha.
War maya, anigu hadda waa soo daalay, waa nasanayaa, time baa u baahanahay. Wixii kale hawsha intii badneed waa dhammaynay.
Maba lagu arkin, u baahan tahay maxaa waaye? Maba lagula hadli kara, maba lagu arkin.
Inaad haddana adigu soo baraarugtaa markay saacada qaanfuulkaa soo baraarugtaa, maxaa khaldan?
War ninka waxaa war stop it. War meel fiican bay taallaa, hubi.
Hay hay.
Su-aasha gabadha weydiinaya ka naxasa macnaha su-aashaas waa su-aal ma su-aasha sii saadaalisa miya? Ma saadaalin bal sidaa maxaad ku saadaalisaa kaa dhex gale? Maxaad u malaynaysaa inaan gabadhaa weydiinay?
Nin anigu markaan fakeray, maadaama laba nin oo tala aan nahay, wax fiican baa weydiinaysaa oo dantayda ku jirto iyo reerkayda soo ku dhisnaa.
Dee waa saas ba, degdeg wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha degdegi waay, waa nin kule iga degdegi. Final baa tagtay. Gabadha su-aashaan weydiinana waxay tahay, maliyuuna ninka halkaas wax marinaya, arrimaha wax ka sheegay ama ka dhawaajiyey ama ka jira?
Maya, waxba kama jiro.
Mugdi bu wax ku weli mugdi bu wax ku cuna. Warta gabadha shuruudi maad soo
War maya, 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 wareere, adigu ku dhahdaa inaad iscaygsanayo, wax kaa khaldan yihiin garaahde. Weligaa gabar haddaa aad tagtid ninka hadday
Saasa busadi kooda guya macnaha.
Maya, horta dhegeysate, qodob yar baan kuu sheegayaa. Weligaa adduunka gabadha hadday ninka adduunka ugu jeceshahay.
Waa kusoo follow gareey maaragtay.
Maya boowe, ma arkin.
Waaye gabadha waxaa
Maya, maya, ninka la yidhahdo Midayow, gabadh hadday nin adduunka ugu jeceshahay oo dee aysan uga dambayn public haddaa ku tirahdid waxaas ma qaadatay, mayay ku dhahaysaa. Ogow taa, baro xeerkaas baro.
Waa gartay. Warta 2024 baynu joognaa, maaha berigii hore maaha. 2024 wey, waqti ka dhaansanayaan wey.
Midda kale, adiga gabadha xishoodka iyo haybadda iyo hanaanku Ilaahay macnihii uu ka muujiyey oo saa u xishoonayso oo u qiiraysan baa waxaa rabtaa inay public tiraahdo nin baa rabaa. Adiga maxaa kaa khaldameen? Are you serious, my friend? Maxaa kaa siyaasay?
Shoolada waa sii adkaynaysaa, shoolada aynu ku celcelini.
Maya, hadda meesha haynagu waalin, adigu ku dhaado garaad, meesha haynagu waalin. Adigu faraha waxayga ma iga qaadi kartaa? Anaa inta iga dhiman dhamaysanaya. Warriyo yaa Ilaahay yaqaan, maxaa igu kaama?
Waxaa idhaahdo inta eeg garaadka haddaad si idhaahdo eeg, haddaad leedahay qoorqabadna ku daro arrinta waxbaa ka dhiman, garaad inta kalena sii dhamaystirna, waa wax la garan karo oo dee adiga waxaa igu waxbaa dhan maybaadin waxbaa dhimana, waxa dhimana ku foorariyo waxa weeye.
Kaalay, kaalay, war kaalay garaad, waxbaan ku sheegayaa. War hawshu way isku fadhidaaye, qofki way
Soo dhaweeye ka waran garaad waa ugu isbedelo wallahi, ninku afka soo dhaweeye.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Afka soo dhaweystay.
War gabadha waa maqan tahay, hawsha haynagu waalin, innagaa le inta kalena anaa dhamaynaya. Barnaamijka halkaa inaga soo gabagabaya, ma fahad? Waa mahadsantaa gale.
Bes bes, maryuna inoo soo noqoto waaye. Anaa inta dhiman anaa dhamaystiray. Ilaahay soo dhaweey.
Midda kale, wixii balaayo lagu dheganayd oo aynu iska reebnay miyaad ujeedin dhabarka naga saarnaa?
Waaye nin kale bal Ilahana soo dhow, bal adiguna kolley waaye anigu ilhaantaydaas iska aadaya marka. Ilhaana soo dhow.
See ii aade, see ii aade, booskaaga horaa ku jirta adiga, sababtoo ninkaan lama arkin moogta asagee. Ninaan la arkin suu booska kaaga riixanaya adi.
Mayso adiga miyaadan nala joogin? Soo inaga hawsha dhamaynay nagu celintay nin garaada waaba odaygii waa odaygii, waa ninka odaygiisii baa iga dhigado mucaadi baa wadaabe oo suuriyadii baa wadaa.
Ninkan asaga waxaa dee labada arkaba sooma qof aan la arkin oo in la arko.
Nin waxaa suuriyada loo soo dhawey, nin oday soo dhisay oo isagii waxaa weeye suuriyadii suuriyadaan cunaa saasaa wadaa.
Malyuunaa ka jawaabay.
Hawshiisa inagii dhamayna maaha mideeyo, waa wixii
Kowdha malyuunaa ka jawaabaysa taas.
May, way dhan tahay, way dhan tahay, maya, way dhan tahay. Kiisku saas inoogu dhan yahay, inoo bedela sheekada. Waxaa weeye wixii dambe wuxuu yidhi ninkan waa soo diyaar garoobaya. Macnaha waxa weye hawshu saasay ku dhantay, caawa ku xidhan tahay. Inta yara dhammaystira dhimana next time baan ku darayaa buu yidhi. Sooriyada iyo odayaasha iyo tolkay soo kaxaysanaya, tolkii unbaa tolkii saarta unbaa haray somaa moogow.
Ilaahay iga sarreeya.
Inaa lillahi wala kulula way marmaryaha gasho. Bismi illaahi araxmaan. Waaye halkaas wax maraya waad aragtaa. Inta odayga hawshu waa dhameeyey.
Asalaamu calaykum.
Muudkaad ka hadlaysaa malyuunay, muudkaad ka hadlaysaa malyuunay.
Kaafi, soo dhawo bo. Sorry, thank you. Miday ada ii sheegto waa iloobay oo ku dhawo dadkan kale kaga baxay. Kaafi boy, see tahay?
Wallahi baa kuu fiicnaa, alxamdulilah, 100% aad iyo aadaan kuugu fiicnaa. Meesha rag baa isku haystee.
Way ku kala baxeen, laakiin way ku kala baxeen shiikow shoonada aan ugu soo celin.
Garbiya weliba lagu qabteen bacawada bisinka haye.
Waa yaab.
Malyuunay.
Labada dhinac wax tanaasulaya waa waaye.
2 mitid yaa 2 mitid.
Kaasi oo adiga la tahay tanaasul baad raadinaysaa, macnaha ninka halkaa gaarsiiy odayaasha ku maqan baad inaad dhahay tanaasul miyaa?
Adigu naga daaniyo ninkan waxa umaba socdaba uu falanqayn unbuu ka hadleeyahay, lagu baraarujinayo.
Wallahi waa
Waa falaaqeyn oo socday, wallahi kan caadi maaha.
Hadeer hadduu doono dacalka ninkaa laalaadinaya, markaas balaaya naga reebeen sheeko kale iyo qaraac galay.
Maya, aniga hadda sheekada kuma jirin aniga.
Kaafiya falaaqeynaya sheekada marka adika waxyarna sugay ilhaanay.
Shiikow kala qaybtu baa wadaa soo maaha?
Haye, ku socda bal. Ma waan weydiinaya kaasa ku falaaqeynaya iyo haddii mataqaanaa uu binji fadhiisanaya iyo haddii
Hadduu weerar yahay waa weerar baa tahay, ma weerar baa tahay ninka la yidhaahdo kaasi
Milyuune waxay ka qoslisay taqaanaa, milyuune waxay ka qoslisay taqaanaa. Aniga finaalaa fadhiyaa uu yidhi saaxiibkaa Daysi Maxamed.
Waa naga qosliyey, anaga dhana naga qosliyey. Maxaa adigu la filanayna kulaha fiinaalaa fadhiyaaba.
Kaalay wiilkaan walaalka waa tiri.
Wax yaroo
Finaalaa fadhiyaa isku soo jaray.
Malyuunay, malyuunay, midaan kuusha meeshaan wax la falaqaynayo ma jirto, wax ku tartamayna male, ma garat?
Waaba.
Ninkaas miday wuu tartamay, kaamaraduu furtay, wuxuu yaa banaanka u iskeeno. Qof mataqaana daaha dabadiisa ka hadlay tartan maba gelinba, ninkaa xoogu wataabe, xoog caadi.
Sax waa.
Qofkana ma adiga soo
Waxaan falaqayno, hala keeno, waxaan falaqayno.
Xagee soo bilaabaysaa?
Marka wax la falaaqeeyo maba lahaayo, waa ka xunahay. Sorry, saar teleefanada waa dib aan iga soo wicinahay markii la helo.
Horta midaaya wuu is soo bandhigay, banaankuuna iskeenay.
Ha, waa wiil maasha Allah qurux badan oo sarxa waa weyn.
Mar midaaya wuu iskeenay banaanka, ani midaaya cimaamadiisa kuma dhegeni.
Waa gartay war mooga, laakiin waxaa laga yaabaa meesha garoonka Aadan Cadde inuu qarinayo waxay iyo calool dheer iyo wax dhuudhuub balaay majo dhuudhuuban iyo balaay uu qarinayo.
Wareer dhammaan wallahi reerkayaga waa reer tuma dheeraa la yidhaahdaa.
Ya.
Reerkayaga waa reer tuma dheeraa la yidhaahdaa, taas anoo shuqul kuma
Maayo, adiga waxaa u malaynaynaa garoonka Aadan Cadde alaabta inaad noo qariyoosid adi iyo calool dhiile iyo waxaas majiyaha baasta baasta iyo balaaya noo qariyoosa, adi kuma bigin.
Ma wallahi anigu runta kuu sheegay, anigu wiil dhalinyaraa oo murqo gudguduudan baa xataa murqahay waa guduud wey maalintaada.
Anaga midaay waa ku qanacnay, midaaysaa ka tahay.
War aniga codkayga iska waaweyn oo rootigaan badsan jiray, rootigu cunugu furaa mo.
Haye, raasigaa dadka bedelay.
Codkaan.
Qof macnahe waxaa iska ahay dhalinyaraa oo macnahe maasha Allah ilaahay ka taxadiro, shaydaanka laga naaray.
Maasha Allah, shaydaanka anagana waa kaa naaraynaa, shaydaanka ayaa ka dhaxarkee.
Midda kale, adiga markaa ay fiirisay malyuunay, maxaa iga kaa soo dhex baxay, maxaa iga uris?
Aniga horta wiil yar oo iska friid oo faataala inaad tahay oo dhaxalkiisa la qaadan karin oo ma jirto, ma jirto. Ya.
Ogahay baaba ka dhashay. Xagee ku
Wallahi abo, wallahi ma tanasuleed, bismillah. Mideeya quse mideeya ka yaabanayd marka anaga mideeyaha anagoo ka yaabana, adiga waxaa maqli jira balaayo oo fadhiso, balaayo ordaysa markay martay kala hadaa. Ya marka maanta barasho wanaagsan, Warmooga horta booyaha aftar kaftan.
Falowgeyga maxaa u haysataa horta? Barashada inoo dambaysa.
Wallahi ma aqaane, waa dulqaad muuji, waa hadda isku dayaa inaa anaan kusii falowgaada fahmino.
Waay.
Diyaar waa kaas, waa ku celiyey, ma fahmino.
Dhowr jeer baan anigu kuu imi baano ciwaankaygaan iska wata, ma fahanti? Shalay miyaa isdaraad?
Ciwaan kalaa wadata miya?
May, kanaan watay aan kugu imi, anu kanaan dee ku imaadaa qolalka caadiga, ma fahanti?
Okay, kan kalena intaa ku tagtaa abo, gaarta mu qabo, magaaro qaba kale.
Ka kale waxaan ku tagaa meelaha mataqaanaa ma fadhidaa.
Alaabta ma fadhidaa abo, abo dadka naar naar.
Ma fadhidaa baan ku tagaa.
Marka iyo booti meelahaas ka tagtaa miya?
Waa may, wallahi meelahaasaan iska tagaa, wax lagu falanqeeyo marmarka qaar iyo doodaha iyo, ma fahanti?
Ma fadhisaa caadi maaha.
Ilaa waa ku dhegaysanayay, baasha waa lagu hor dhigdhigay, sanka adiga marmaraseen, macnaha ma odhanaysid baasha adiga eeg baasha markaa xagga markaan anigu adigu maqanta waan bustaynay oo waxaan weeye waan dadaal baan ku waday. Wax ninkii aad ogeyd meesha wax ku kala marteen ku kala qaadateen ayaa hadda waxay ku leeyihiin midee yaaba iska tegeyda, libaax baa tahay.
War maya, war maya, midayo inaad ceeb malihid, ceeb malihid.
Eeg waxbaa soo ragaal xilli rabaan meesha ka dhacdo.
Maya, ninka la yidhaha mideeyo horta nin oo fiiri, ragga waxaa lagu kala bartaa ninka ragga ah marka golo la iskugu yimaado, ma garan? Soomaalidu waxay tidhahdaa abaal raaga rag baa leh. Nin horta wax badan waa samaysay, macnihii mataqaanaa nin wax galana waa tahay, nin macnihii mataqaanaa dhaqanka iyo xeerka Soomaalida iyo weliba mataqaanaa xeer hoosaadka wax ka yaqaanana waa tahay, ma garan? Aniga ka Warmooga ahaan taa waa kugu ammaanayaa, laakiin waa ogahay macnihii Soomaaliduna waa kala dhaqan. Adigu hadda dhaqanka aa ka soo jeedid waa gobonnimo, inta badan dadkaasi taa way sameeyaan, ma garan? Marka inaadanow macaanow, libintaadi adigu qudhaadu waa qaadatay, waxba ha soo rogaal celinin, dhabarkaan kaa dharbaaxaynaa. Hadaayato ilhaanay ilhaanay adoo hayaan ku maqlayay, Ilaahay ku barakeeya, ma garan?
Aad iyo aad. Maya, ma soo celinayo, ma soo celinaya, laakiin adigu inagu soo celin maykan iyo waxaan dib inagu soo celin. Hawshu saasay ku dhan tahay. Raggii xitaa waa yimaadeen, wax hambaliyeyna waa arkisay sida ninkan odayga ah Kaafi oo kale, de kolley hambalyeynta ku jiray baan malinaya. Marka aniguna kuwa hambaliyey baa ku jira, marka hore inoo wada.
Warniyow, nin mataqaanaa guri ku jira muraayadaha niyow dad ma dhashayo, ma garan?
Horta midaan kuu sheegayaa, Mideeye, Mideeye, adi haddaad tanaasushay oo aad isdhiibtay waa caddayn kartaa. Dabadeedna ninkaas waan u hambalyaynaynaa, laakiin horta adigii ma isdhiibtay?
Miyaadan la soco? Waad nala socotay bay hawshu waxa weeye, anigu hawshu meesha bartay.
Aniga waxaan islahaa ninka dib uu kusoo laba ka uu soo jiiraynaya aan islahaa.
Reer inaga daa hadda kaafi, ninkan hadduu doono hadduu nagu dhegayahay nagu soo celcelinaya inaad hadduu doono ninka hadal uu ilaaway soo baxaya, ma faham?
Ilaahay
Kala saaray.
Tag iyo dunya maqlooyaaye ya walac maa jiro, naag walac maa meesha daawanayso.
Walow ninkaan odagaa niyow ninkaan odagaa malyuunay maalin dhaweyna saasoo kale qolyo meesha.